Cabdiqani Daahir Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyaro reer Gabiley oo dhowaan kusoo biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa sheegay in reer Gabiley ahaan doorkan ay u codayn doonaan guddoomiye Ciro. Waxaanu tahay Cabdiqani dhibaatooyin uu sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ku hayso shacabka reer Gabiley. Siyaasi Cabdiqaadir ayaa intaasi ku daray inay been tahay hadallada reer Gabiley loogu khudbaday ee ah waxaa tartamaya Garxajis iyo Habar Awal, waana kan siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya.
Markii ay igu wargeliyeen inay jiraan dhallinyaro aqoon-yahankii reer Gabiley ah oo ku soo biirasa xisbiga Waddani, waxaan door biday aniga oo la socda garbihii aan ku duuli lahaa inaan ku soo biiro xisbiga Waddani oo ah dhallinyaradaasi aqoon-yahanka. Salaantii waan iloobay oo malaha waan yaro degdegsanaayey. Guddoomiyaha xisbiga, hoggaanka xisbiga iyo marna abtigay marna awowgay Maxamed Cali oo reer Gabileya oo musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ah oo ah kaan muddad iskugu xigno ayaan salaamaya. Abtii, adiga iyo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka u tahayba waxaanu hiil iyo hooba kula berber joognaa inaanu codkaygii ku siino. Waxaan u baahanahay inaan maanta reer Gabilahaan adigu uga digo. Marka laydin yimaado waxaa laydinku idhahdaa waxaa tartamaya Garxajis iyo Habar Awal. Waar waa been, Garxajis iyo Habar Awal ma tartamayaan, waa laba beelood oo walaalaa. Garxajis iyo Habar Awal waxaa ka dhaxaysa Somaliland, Somalilandnimadaa ka dhaxaysa. Cidda tartamaysa waa madaxweyne aynu kalsooni siinay, kalsoonidii shacabkana lumiyey, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa tartamaya. Waxba yaan beelaha walaalaha reer Gabileeyo marka laysku xoqeeyo aan codka la idin soo doonan iyada oo godob iyo xiqdi iyo buqdi cod laydinku weydiisanayo oo laydiin sawirayo humaagyo aan jirin. Reer Gabiley, reer Gabiley, reer Gabileyow, markaad codka bixinaysaan Muuse Biixi waxaan weydiinaynaa: waar maxaad noo qabatay? Waa run, isku Habar Awal waynu nahay, Muuse Biixi waa madaxweyne, laakiin reer Gabiley muxuu u qabtay? Doorashadii u dambaysay laga soo bilaabo doorashadii 2003-dii dhacday, xisbiga Kulmiye 26,000 oo cod buu Gabiley ka helay, Udub buu ka sarreeyey wakhtigaa. 2010-kii Xirsiwo kaasoo halkaas u joogaaye, anigaa mas-uul ka ahaa oo komishanka u joogay Kulmiye, 38,305 cod buu Kulmiye ka helay. Xisbigii Udub ee uu la tartamayna 12,000 oo cod buu ka helay. 2017-kii 50,000 oo cod baynu siinay xisbiga Kulmiye. Hadda tihiin reer Gabiley, maxay idiin dhaleen? Waxay idiin dhaleen ana idiin sheegaya, dhegaysta. 50-kii kun ee cod ee aad siiseen xisbiga Kulmiye waxay idiin dhaleen in degmadeennii wax soo saarka ee Allay Baday ay googo kaga jirto gobolka intiisii kale iyo Somaliland oo dhan, oo la hagraday waddadii Allay Baday. In magaalada Kala Baydh oo dakhliga ugu badan reer Gabiley oo aad ogtihiin inuu ka soo xiroodo oo uu kastankii ku yaallo, sow shalay may ahayn markii dumarka toosh lagaga umulinay? Kalsoonidiinni taasa idin dhashay. Magaalada Gabiley oo dad loogahay ay ku nool yihiin, sow biyo qaraar kuma cabtaan? Kalsoonidiinni taasay idin dhashay. Agabar xaalkeeda maad ka waraysaan? Arabsiyo Wajaalada waa idinka arkay siday tahay. Midda meesha taallaa haddaba waxa weeye, waa run, wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, kitaabka Qur-aanka ay ku taallaa. Haddaynu Muuse Biixi isku beelnahay, beelnimada wax ka weyn baa Muuse maanta uu haystaayo, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay. Waar innaguna reer Somaliland un baynu nahay. Haddaynu reer Gabiley nahay, kitaabkiisaynu Muuse Biixi u akriyanaaye, muxuu inoo qabtay? Talada waddanka intii u hayay Muuse Biixi Gabiley muxuu ka qabtay? Wuxuu ka qabtay ana idiin sheegay, saddex mashruuc baa Gabiley laga fuliyey intuu Muuse Biixi talada waddanka hayay. Saddexdaas mashruucna saddexdoodaba eeda musuq maasuq ayaa dul oganaya. Waddada ay idiin dhistay hay-adda GTZ 10 kilomitir soo lama goosan, 63 kilomitir bay ahayd oo kasoo bilaabmaysa kantaroolka Hargeysa ilaa iyo Kala Baydh. 10-kii kilomitir halkay mareen maad ogtihiin? Cabdilaahi Abakor ina keena laydhaa ee indhaha adag leh ee wasiirka jidadkaa jiray, kaasa ha la weydiiyo. Weliba calooladaygiisa Waxba maanu musuq maasuqin buu yidhi. Waar hay-addii GTZ baa bixinaysay, lacagteedu 5 milyan bay ahayd. Shirkaddii qandaraaska qaadatay waa garananaa. Waddada markaynu marana, Ilaahaynan idinku dhaarsheeye, maanay kala goonayn halkaa, maanay ku dhammaan 10kii kilomitir ee kale mee. Labada mashruuc ee kalena waan idiin sheegayaaye, maktabada halkan ku taalloo la buunbuuniyo, cidda qandaraaska la siiyey. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saaray wareegto digreytu soo saaray. Wuxuu yidhi $5,000 wixii ka badan guddida qandaraasyada qarankaa la marinayaa. Maktabadaasi meelay guddida qandaraasyada qaranku ku shaaciyeen iyo lacagta ku baxasay maad ogtihiin? Xataa qandaraaska cidda la siiyey maad garanaysaan? Anuaa garanaya inaanu Muuse Biixi Cabdiyaabti u yahay ayaa la siiyey oo dhisay. Guddida qandaraasyada qarankuna may shaacin. Maktabadaa yaree koobanna lacag 1,200,000 dollar gaadhaysa ayaa ku baxday. 24ka saacada wax laydiin sawiraa qol yaroo doog yar lagu agsa sawiray. Waa reer Gabileyow, caqligeenna ilaa goormaa lacaaya? Mashruuca labaad, mashruuca saddexaad waxa weeye dhaamka halkaa laga dhisayo. Dhaamka halkaa laga dhisayna guddida qandaraasyada qarankana lama marin, lacagta ku baxasana lama oga, ma garanano. Cid alle cid qaadatay ma garanayno. Hadalka idinku dheerayn maayo ee waxaan doonayaa inaan kaga baxo, waxaan doonayaa inaan reer Gabiley weydiiyo: reer Gabileyo, golayaasha deegaanka maxaynu u doorannay? Golayaasha deegaanka maxaynu u doorannay? Golayaha deegaanka ee degmada Gabiley muxuu kaga duwan yahay golayaasha deegaanka ee kale ee waddanka? Aqlabiyaddii golaha deegaanka ee Gabiley sow dibadmeer maanta ma aha? Sow eed musuq maasuqu ay u soo jeediyeen guddoomiyahoodii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sow indhaha kamuu dullalin? 7 bilyan oo lacagtii miya sow lama xaqirin markii ay inamadaynu soo dooran? Weliba laba inan oo damiirnoo xisbiga Kulmiye ka tirsan ayaa inamada toddobada ee aqlabiyaddaa ku jira. In musuq maasuq ay ku eedeeyeen maayirka goormay noqotay wax lala yaabo? Ma waddada sharcigaa la maro? Waxa reer Gabiley sababtaan xafladdan u soo jeedinay, annaga oo dhallinyaradiinnii halkan ku barbaartay oo Hargeysa ku nool, inaan Gabiley ku qabannaa waxay inaan maanta wax idiin sheegno. Halkeebaad ku aragteen in miisaaniyad caaqil ansixiyaan? Miisaaniyaddii golaha deegaanka ee Gabiley shalay sow caaqila lagama ansixinayn, iyadoo inamadaa soo dooranay ay dibadmeer yihiin? Ilaa goormaynu bahdilaadda intaan lay qaadanana haddaynu reer Gabiley nahay? Hadalka ma badinaye, waxaan kaga baxayaa: haddaynu reer Gabiley nahay, intaa wax ka badan ma ahaanayno hanti la leeyahay. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran. Mudane guddoomiye, Gebile marun bay sii jeedsataa. Ina Biixi waanu ka soo jeedsannay, xaggaagaan u soo jeedsannay. Waxaad ku abshirtaa inaad madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tahay, Maxamed Calina uu noqon doono madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.